يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walba aad joogtaanna. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa cuntada ilmaha yaryar bilooyinka jira la siiyo. Dabcan sidaa wada ognahay, ilmaha 6 bil wixii ka dambeeya cuntaa loogu bilaabaa. Mana cuni karaan cuntada caadiga ah sida bariiska iyo baastada, waxyaabaha anaga aa karsano. Calooshooda markaasaa cunto ugu horeyso. Waxay u baahan tahay cunto jilcan in lagu bilaabo oo cusbo aan lahayn, saliid aan lahayn, si ula qabsato calooshooda. Dabcan hooyooyinka way ka warqabaan, laakiin asxaabta oo waxa u sheegayaa hadda hooyooyinka cusub noqon rabo, insha Allah. Inta ilmo haysato horta Ilaahay ilmahooda ha u deysto, inta ilmo haysanina Ilaahay awlaad baariyaal ha siiyo. Marka asxaabi, cuntadaana idinkaga faa'iideynaa maanta. Gabadheedii yaraa u sameynayay, bilooyinay jirtaa, 7 bil, bisha toddobaad hadda u dhammaan oo sideed iyo galaysaa. Soo cuntadeeda idin wadaagayaa sidaa u sameeyey. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn waxaa soo qaatay carrot, saddex xabo oo carrot ah iyo hal xabo oo baradho ah. Baradhada caadiga ah waaye. Marka waxaa sameynayaa, waa fiiqanayaa karootada sida caadiga ahbo, oo markii karootka la sameynayo ama la isticmaalayo waa la fiiqaa mooho. So waa fiiqaneynaa karootada, xubka kordhanaa ka fiiqayaa. Karootada isticmaalayana waa ujeedaan, karootada dalka waaye. Mid waxaa jirta dibadda laga keeno, waaweyn oo qurux badan, horta indhaha way uroontaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa waaye wax daaweysan oo daawo iyo kiimika laga buuxiyey. Caafimaad ahaanna waxaa mar walba caafimaad badan kuwa aan daawada lahayn oo naturalka oo dalkeena si toos looga uga soo baxay. Oo baradhada waa ujeedtiin, bolol ay iga noqotay markaa kala jaray, waa iska dhigayaa, dhexdeeda dhan bolol waaye. Baradho kala soo qaadanaya, xabad kale oo nadiif ah. Marka asxaabay, karoodka waxaa fiican mar walba midka dalka, midka dibadda iyo kusirin quruxdiisa iyo indhahaas usoo jiidanayo, wax fitamiin ah ka helaysa haba yaraatee malaha, because waa wax daawo lagu bacarimiyo waa, ma fahanteen? So waxaa idinkula talinaa mar walba khudaar haddaa isticmaaleysaan, khudaarta dalka isticmaala, insha Allah. Marka hadeertaana baradhadiyaa fiiqanaya, hal xabo baradho eh iyo saddex xabo karooto ah waa sida ujeedaanba. Hadaay muuqaalka bilaawga waxaa kusoo aragteen ma aho, cuntada marka idin tusayo weelka ku jirta waxaa loo maleynayaa cambe la shiiday, laakiin cambe ma aha. Waxaa waaye waxaa ka sameeyey khudaar already. Insha Allah waa ila arki doontiin, idinkaa muuqaalka ku daawan doontiin, waxba yaa idinka hor dhicin. Baradhada markaa fiiqo waxaa sameynayaa, waa jarjarayaa. Waxaa u jarjarayaa qaab yaryar oo aada u yaryareynayaa si dhaqsi ay ugu bislaato. Karoodkana sidoo kale isagana waa yaryareynaya, insha Allah. Waa ujeediin maaho, karootadan sidaasa u jarjarooyaa yaryariiska ah. Soo qudaarta marka hore waa iska soo dhaqay, haddana markaa jarjaro mar labaad soo dhaqayaa, because waxaa waaye qudaarta aad waxay ugu nugushahay yacni inay bakteeriyada soo raacdo. Marka inaad si fiican iskaga dhaqdaa fiican, jeermiska dhan oo kaa dhaqmo. Okay, mar labaad soo dhaqay, hadda soo nadiifiyey, maasha Allah. Koodina waa dhaqay, haddana waa soo dhaqay. Marka ilmo yarna waa la siinayaa moo, aad in looga taxadaro waaye nadaafad ahaan. Soo hadda waxaa sameynaa marka bariis aa soo qaatay, gacanteeda ku cabirnaya, waa ujeediin, hal sacab oo bariis ah waaye. Bariiskana isagana soo dhaqaa, nadiifa kasoo dhiga, kadibna waa ila arki doontiin, insha Allah, waxaa ku sameyn doono.
Asxaabay, bariiska waa soo dhaqay. Sidaad ujeedaanba digsi ayaan dabka soo saaray. Waxaa kusoo gedinayaa bariiskii, halka sacab oo bariiska ahaa. Halkan sacab xataa hadeertaan aa ujeediin maalmo ay cuni kartaa, maalmo, ma fahanteen? Wax hal mar la cunaayo maa, because ilmaha cunto yaray qaadanaya, cunto badan ma cuni karaan. Haddana waxaa kusoo darsanayaa bardhadii aan soo yaryareeyey, sidoo kale karoodkii ama karootadii aan soo jarjaray iyadana waa kusoo darsanayaa. Waxaa sameynayaa markaas kabacdi intaan digsiga iskula shubay, dabka ii saaran yihiin, waxaa kusoo shubayaa 2 koob oo biyo ah. Koobka shaaxa caadiga oo mar walba wax ku qiyaasto waa taqaaniin, labadiisa oo biyo ah waaye. Kadib dabka u daareynaa, waa dabooleynaa. Waxaa rabaa inay karkaraan biyaha intaa kusoo cabirtay, 2 koob intaa kusoo qiyaastay, ma fahanteen? Qofka kan haysanin wuxuu ku cabirnaa koobka caadiga ah. Markaas kadib waa isku soo noqoneynaa. Asxaabay, waa ujeedaan, daqiiqado kadib aa kusoo laabtay. Adiga waqti badan ma ka maqnayn, 7 daqiiqo camal ilaa 6 daqiiqo meelahaas. Way karkarayaan, way isla karkarayaan bariiskii, karootadii, bardhadii iyo biyihii, wixii dhan, maasha Allah. Marka biyahan dhan inuu dhameystaa la rabaa oo bislaado. Waa sugeynaa intuu si fiican uga bislaanayo, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sidaad ujeedaanba asxaabay, biyihii hadda way sii yaraanayaan, laakiin weli biyaa ku jiro. Biyahan inuu si fiican u dhamaystaa rabaa, qaleel uu noqdo, wax biyo ay kusoo harin dhacaan dhan. Soo markuu qaleel noqdo, hadda bardhada way burbureysaa markaa qaadada saas ugu taabto, way jilicday already, laakiin karootada way adag tahay. Intuu qaleel ka noqonaya sugeynaa, insha Allah. Asxaabta, oo ujeediin, mar kale isku soo noqonay ama digsigii kusoo laabtay. Hadda ujeedaa ma wixii dhan way qalaleen, yacni wax biyo ah ma laha. Karootadii iyo bariiskii iyo bardhadii bisa isku soo haray oo aad u jilcay, laakiin way wada qalalan yihiin. Marka hadda waa ka dejinayaa, insha Allah. Marka hadda kasoo dejiyey, cabaar yaraa sugay, way ii yar qabowday. Kuleelka zaa'idka ah ayaa ka baaba'ay. Markay xoogaa yar qaboobeen, waxaa sameeya weelkaana kusoo gadiyey hoose. Ujeedaanba bariiska waa kaas, qaadada markaa ku taabtay isaga dhan waa isku burbur waayaan, fahanteen? Xoog u bislaaday, yacni inuu aad u bislaadaa la rabaa. Wax cusbe ma ku darin, wax saliid ah ma ku darin. Sidaa hore idinkugu sheegana waaye xaalka. Meeshan waxaan ku haystaa yogurt, hal xabo oo yogurt oo plain yogurt waaye, nuuca oo sokorta aan lahayn. Wajeedin ma waa plain yogurt, yogurtka oo waxaa waaye sokorta aan lahayn ee dhanaanka ah. Mid sokor uu leeyahay ma midna plain waaye, dhanaan waaye. Kan kii dhanaanka ahaa waa oo sokor la'aanta ahaa. Marka maasha Allah, asagaaba taste wanaagsan siinaayo, dhandhanaan uu leeyahay. Soo marka qudaartan iyo asaga, maxaa la dhihi jiray, iyo bariiska aan isku shiidno, wax kale kusoo baxayan. Ujeedaan blenderka kusoo gadiyey oo cabitaanka. Waxaa kaloo kusoo gadinayaa marka karoodkii, baradhadii, sidoo kale bariiskii aa kusoo wada gadinayaa. Kadibna waa isku shiideynaa intaan. Asxaabey, hadda waxaa kusoo daraya, sidaad aragtaanba, wax yar oo biyo ah. Yogurtkii iyo, maxaa la dhihi jiray, bariiskii iyo baradhadii iyo karootadii si fiican xoogaa ma iskugu shiidmin. Adeeg waa, ma fahanteen? Sheyga markuu adeeg yahayna qalaadada xataa si fiican ma u shiideyso. Soo biyo yaraa ku daraasay si fiican ugu shiidmaan een ugu jilcaan babyga ama ilmaha markaas la siinaayo. Waa ujeedaa hadeertaa, maasha Allah, markuu soo shiidmay cambale loo maleyna. Weelkaana iskugu daboolka ahaa ugu shubay, because waxaan dhan hal maalin ma wada cuni karto, wax yaray ka cuneysaa. Intaan oo hadda baaquliga yarka ah ku shubayo halaas bisay ka cuneysaa. Inta kalena waxaa sameynaa fridge-ka ugu xareynayaa. Waxaa waaye fridge-ka qeybta barafkana ma gelinaysid, waxaa gelinaya qeybta hoose oo qabowga caadiga ah. Markaa beriyoo kale rabtid inaad siisid cunuga, fridge-ka kasoo bixinaysaa hal saac ka hor ama 2 saac ka hor camalaa meel sii dhigay banaanka. Markuu qabowga dhan ka baxo, wax la kululeynayo maahayaa, markuu qabowga dhan ka baxo kadib aa weelka aa ku siin lahayd ugu soo gadinay, qaadada ugu dhex riday, kadib saasaa kusii siinaysaa cunuga. Adiga waxaa laga yaabaa 3 beri ilaa 4 beri camal inay ku filnaato halahan ay hayso.
So maalin walbana qofka caadiga xitaa wuu ka bahsanaya inuu mar walbo cuntada yarka oo dabka saarsaaro waxaan yariiska ah, laakiin 4 beri kadib hal mar waa u sameyn kartaa cunuga. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin sidaan maasha Allah jileeci ah ee kusoo baxday. Dhadhan wuu leeyahay yogurtka, dhadhan wanaagsan u yeelaayo. Wax cusbe ah iyo saliid ahna hore ma ugu soo darin, waa ogeedeen. Maasha Allah, cunuga afka le u gelgelinaya qaadadiisa, maasha Allah ku dhahay ma dhibaayo, horluu kala qalqaa, ma fahanteen? Cuntada markay bilaaw cunuga lagu bilaabayo wax jilcana mar walba u fiican si calooshiisa iyo dhuuntiisa ula qabsato, maadaama horey caano bas uu cabi jiray ilmaha. Soo ka faa'iideysta inta ilmuhu u joogto. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Waa liiga codsaday inaa idin soo geliyo cuntooyinka ilmaha, waana soo badin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabey, horena saa idinkugu sheega waaye. Insha Allah waa idiin soo badinaya muuqaalada. Videoga hadduu ka cajabi like saar. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.